Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka La Hadal RTN oo toddobaadkii oo mar aad ka daawataan telefishinka RTN. Toddobaadkan barnaamijku wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ee dalka Canada. Sidaan la wada soconno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku howlan tahay hagaajinta iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya, waxaana madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu magacaabay guddiga dhaqaalaha qaranka, kaasoo ka kala yimid maamul goboleedyada federaalka iyo shan aqoon-yahaan oo lagu soo xuray aqoontooda. Barnaamijkan oo idinkaga imaanaya magaalada Edmonton aan idinla socodsiin doono anigoo Duraan Xasan Yaraa, waxaa igu marti ah Professor Xuseen Warsame oo bare ka ah jaamacadda Calgary University, sidoo kalena ka mid ahaa shantii aqoon-yahaan ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu kusoo xulay aqoontooda. Professor Xuseen Warsame, kusoo dhow barnaamijkan.
Walaal Duraan Xasan, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waan dhowahay.
Professore, waan kaaga mahad celinaynaa waqtiga aadna siisay iyo ka qaybgalka barnaamijkan. Waxaad ka mid ahay shan aqoon-yahan oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu kusoo xulay aqoontooda markii uu magacaabay guddiga dhaqaalaha qaranka. Ka guddi ahaan, xaggee wax idin marayaan ilaa iyo intii madaxweynuhu uu magacaabay guddigaas? Maxaa idin qabsoomay, maxaase aan idin qabsoomin?
Duraanow, horta sida aad sheegtay weeye oo madaxweynuhu guddiga wuxuu magacaabay dee wax adigu markaa lagaba joogo imanka 3 bilood un laga joogo ayuu magacaabay. Marka waxna waa noo qabsoomeen oo waa noo dhaqdhaqaaqeen, wax badana dee weli waa dhiman yihiin oo wax cusub waa taqaanaa. Waxyaalaha noo qabsoomeen waxaa ka mid ah horta kow dee inuu madaxweynuhu soo saaray digreetadii caddaynaysay guddigu waxa uu ka kooban yahay iyo cidda uu yahay, oo ah oo madaxweynuhu sheegay inuu guddigana ka koobnaan doono, dabcan inuu isagu madaxweyne uu guddoominayo, prime ministerka waddanku inuu ku jiro, uu ku jiro magaranaysa guddigiisa dhaqaalaha ee micnihi golaha wasiirada guddigooga dhaqaalaha uu ku jiro wasiirka maaliyadda, uu ku jiro wasiirka magaranaysa maalgashiga iyo arrimaha qorsheynta uu ku jiro, iyo guddoomiyaha bangiga dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada iyo shantayadii sidaad sheegtay aqoon-yahan uu kusoo xilay. Haddana isla markaa madaxweynuhu wuxuu digreeto kusoo saaray oo digreeto kale uu soo saaray odhanaysa in uu magacaabo sagaal qof oo shantayadii horena aan ku jiro iyo afar qof oo ajanabi ah, afartaasoo nin Kenyaana, laba Kenyaana, nin Sudaani ah iyo nin Ingiriisa. Sagaalkaasa maraa kuwan marka shantayadaasa meesha ka qaybgal. Marka hortaas way qaybsantay. Waxaa markaa meesha ku jiro inuu madax xafiiskaygu noqon doono madaxtooyada dhexdeeda oo halkaa lanaga siin doono ilaa dhowr xafiis oo halkaasa annagu markaan qoran doono shaqaale, lacagtii ay ku soconaysay iyo wixii dee ama baabuur lagu gadaya ama shaqaale la qoraya iyo waxaasna aan ka helayno meelo runtii hadda ka baxsan, maadaama dowladdu aanay dhaqaale badan haysanin, ka baxsan oo ah masalan World Banka iyo UNDP da, kuwaasaan ka helaynaa oo haddadanba aan soo dalbanay oon xataa laftaygu markaan soo noqonay markaan kusoo marray Nairobi oo waxoogaa markaa unas taasina markaa way socotaa sidii taa lagu heli lahaa. Waxaan rajaynaynaa marka haddii Ilaha yidhaahdo bisha soo socota ee November, haddii Ilaha yidhaahdo, in xafiiskii noo dhammaado oo la qalabeeyo computeriska iyo wixii calaamadii iyo wixii oo dhan lagu dhejiyo, dabadeetana shaqaalihii wixii aan qoran karaynay aan qoranno, kolba iyadoo ku xidhanta dhaqaalaan helayno oo accountkii iyo waxaan ka samaysano. Dabadeetana bal mar aan isugu nimaadno councilkoo dhan December, marka aan isku nimaadno Muqdisho oo shantii maamul goboleed madaxdooda iyo intayada kale halkaan isku nimaadno ayuu hata marka halkaa ayaynu wax noo marayaan, waxna micnihi waa noo dhiman yihiin, waxna waa dhaqdhaqaaqeen.
Okay, aad baa mahadsan tahay, professore. Sida aad sheegtay, waxaad ku howlan tihiin sidii aad talo uga bixin lahaydeen dhaqaalaha Soomaaliya guud ahaan. Waxaan la soconnaa inuu jiro khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka iyo dhanka maamul goboleedyada. Sidee saameyn idinkugu yeelan karaa ka guddi ahaan khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada dowladda federaalka, maadaama oo maamul goboleedyaduna iyaguna ay qayb ka ahaayeen guddiga madaxweynuhu magacaabay?
Waa sidaad sheegtay Duraan, oo Ilaahay maskaxda kaa qaadin, runtaa weeye oo dee qayba ka yihiin oo faa'iido dhinac way ka tahayoo dee maadaama annagu aan ka madax bannaannahay maamul goboleedyadii guddiga iyo gaashantaa, aan ka madax bannaannahay dowladdii dhexe laftigeedii oo dad lasoo magacaabo aan nahay, ma garanaysaa.
Awoodna madaxweynuhu runtii uu si uu arrintaa u sii galo, si uu nooga dhigo inaan ka madax bannaana, uu magacaabay guddigaas ka madaxa bannaan ee gaarka uu magacaabay. Waxaa noo suurageli karo soo isku day doonaa haddii Ilaahay hadda laftigayagu horta bal in aan iskuna soo dhaweyno. Laakiin haddii ay isku soo dhawaan waayaan, aad bay arrinta barnaamijka ugu qaabilaysa. Waayo barnaamijku wuxuu ka kooban yahay uu marka hore aan doonayno in aan ku bilowno shan arrimood. Kow, bal horta deyntii laga cafinayey dowladda Soomaaliyeed, bal in intii aan tale ka geysan karno aan ka geysano, wasaaradda maaliyadda ayaa hogaaminaysa, laakiin ka geysano mid ah. Laba, bal dakhliga sidii loo kordhin lahaa iyada laftigeedii inaan qayb ka qaadano, cashuur ha noqoto, meel ka noqoto, inaan qayb ka qaadano. Laba, bal saddex, baalangelin bal sidii loo heli lahaa inaan iyadana aan qayb ka qaadano oo meesha ku jirta. Afar, in ma garanaysa maamulka lacagta wanaagsan sidii loo sii wanaajin lahaa, hadda iska bilaabmayba runtii bilaabmayba, sidii loo hagaajin lahaa. Iyo ta u dambayso oo arrin xoog badan oo runtii doonaya aad looga faa'iideeyo oo ah inuu gobolkan aan ku nool ee aanu naqaano Geeska Afrika aan idhaahnaa, in dowladaha ku yaallaa maadaama colaadii ay yaraatay uu dhaqaale is yeesho isku xidhan inay yeeshaan oo beecmushar fiican la yeesho oo inagu aan u noqono meeshii wax lagu dhoofin lahaa aan u noqono.
Saas.
Inta markaa maadaama waxa aan ku jiro arrimahooda dhaqaale yihiin, inay maamul goboleedyadii iyo dowladda dhexena ay heshiis gaadhaan haddii jeer loo baahan yahay, meel wax ka wada arkayaan oo wixii imanaya wixii kale wada ogyihiin la eg tahay, dee khatar bay nagu noqonaysaa haddii runtii ay iyagii heshiis ahayn oo ay isqabsadaan wixii aan qabanaynay, runtii khatar bay ku noqonaysaa.
Okay. Waxaad soo hadal qaaday barnaamijka cafinta lacagta lagu leeyahay Soomaaliya. Waxaan la soconnaa dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyaddu, inay ku howlan tahay barnaamijka noocaasa. Maxaa u dambeeyey? Xaggee bay maraysaa xaaladda cafintii lacagtii lagu lahaa Soomaaliya?
Horta inta dee arrintaa wax aad noogu qaabilsan oo meesha uga qaabilsan waa wasiirka maaliyadda Beyle ayaa arrintaa runtii horsocodka ah wax badanna runtii ka qabtay. Marshii ugu dambeysay ay maraysay waxay ahayd kow horta dee in shuruudo dhowr laga soo baxo. Shuruudahaasoo ay ka mid ahayd kow inay wasaaradda maaliyaddu ay samaysato hab maaliyadeed oo lacagta la ogyahay meeshay marayso, oo in ay wixii la qaaday dakhliga la qaado oo bangiga ku dhacayo inay caddaato, wixii laga saaraya ah inay bangiga soo marto oo dad ma garanaysaa ee lagu ogyahay inay saxeexayaan oo awoodeedii leh oo ka badan hal qof ay meesha ka saari karaan in horta la sameeyo. Mishaar haddii la bixinayo in mishaarkii loo sii mariyo accountna dadka loo sii mariyo, ay haddii mashruuci la bixinayo in qandaraas la bixiyo. Arrimo noocaasa inay muujiyaan bay ahayd, waanay muujiyeen runtii oo meel wanaagsan bay ka gaadheen. Wuxuu markaa rumaysan yahay in horta la doonayo in bisha May ee soo socota haddii la yidhaahdo ay arrintaasi dhammaato. Waxay iminka warbixintiisii u dambeysay ay ahayd in aan ka horeyno waqtiga jadwalkiiba oo ka soo horeeyaan oo runtii intoodii badnayd bishan soo socotaba xaalkuu dhammaanayo. Shirkii u dambeeyey ay la yeesheen World Bank IMF la yeesheen, ma garanaysaa, Beyle iyo kooxdiisa ay la yeesheen Nairobi kula yeesheen, waxay caddeeyeen inay runtii shuruudihii ilaa hadda intii looga baahnaa waqtigan, micnihiina waqtigan ku dhammeeyaan ahayd, inay dhameeyeen oo weliba wax ku dareen. Marka runtii nima in dadaalaya ayay u egtahay, laakiin haddana waxaa la yidhahdaa dee waxa u dambaysa waxay noqonuun marka ay waqtigii la gaadho ma laynaga daayey deyntii mise laynaga daynin, taasuu noqon doonaa wax lagu hubsan karayo ee arrinta soo hubinaysaa.
Waa saas.
Waxaa kalood og tahay Duraanow, maalin dhaweyd in iyada laftigeeda IM maxay ahayd World Banku uu lacag toosa uu dowladda Soomaaliyeed siiyey. Micnihii ma aha in World Banku markii u horreeyay lacag bixiya ay tahay, maaha, oo lacag way bixiyaan oo caafimaadka wax naga siiyeen oo waxbarashada wax ku bixiyaan oo lacag, laakiin lacagtoo dhan waxay sii mari jirtay meelo ma garanaysaa kale sii mari, hay'aday sii mari jirtay, hay'adahaasoo xaruntoodu dee runtii ay tahay Nairobi tahay. Nairobina markaa kharash badan uu ku baxayo oo kila halaa kaga baxayso oo shaqaalayntii wax badan naga soo gaadhaynin oo iyaga laftoogii de mishaarooyin qaadanaya oo ugu yaraan ilaa 30% ay iyaga ku baxayso.
Hay'adahaas loo marinayo.
Hay'adaha iyo ku baxayso iyo dee xafiisyadii ma garanaysaa. 70kii kale soo haray ee wadankii la gaadhsiinayo inta badan iyaga laftigoogii ay ku baxayso.
Qaarna dee ma garanaysaa, maadaama aanay awood dowladeed lahayn iyagii ay meelaha xunxun ku bixi karayso. Marka runtii waxa dadka gaadhayay oo aada u yaraa. Marka iminka arrintan 80-ka milyan ee hadda la siiyey dowladdaa lasoo marinayaa, dowladda ayaa lasoo marinaya, laleeyahay wayn ku aaminay lacagtii, sidaad u maamulaysaan noo sheega, barnaamijkiinii sokeena aan haddana la eegno, dabadeetana waan ku qanacnay, waa sidaas ku.
Professor, waa mahadsanta. Halkaas ayaan rabay inaan su-aal kaa weydiiyo. Warbixintan World Bankigu soo saaray oo sheegay 80 milyan in Soomaaliya la siiyey, waxaa lagu sheegay in ay tahay muddo 30 sana ah markii ugu horreysay oo lacag intaa gaaraysa Soomaaliya la siiyo. Maxaa keenay in dowladda haatan jirta sidaas World Bankigu u aamino, ayadoon dowladihii ka horreeyey sidaan lacag gaaraysa aan loo siin?
Sax wey, ha, waxay ku noqonaysaa Duranow, qaybtii aan ka hadlayay ahayd ee deyn dhaafka iyabaa isku xidhan, oo habkii ay ku caddaynayeen in deynta laga dhaafo ay ku caddaynayeen, oo dee deynta marka laga dhaafayo micnihii waxa la yidhi wuxuu ahaa shuruud waxay ahayd: war deynta idinka dhaafne, oo haddaan deynta idinka dhaafno de macnihi waxay noqonaysaa in aan idin siino lacag deeqa marka hore. Deeqdaa marka laydin siiya, haddana inay wadamadu weli deyn kale idin siin karaan ayay noqonaysaa. Taa haddii inaad heshaan ay tahay, kow waa inaad muujisaan inaad lacagihii maamuli kartaan ood awooddii lagu maamulay leedihiin, oo musuqmaasuqiinina u yaraaday, oo lama dhamayn karo kolley musuqmaasuqoo dee Maraykankiiba ka dhacay, Kaneedadan joogno ka dhacay, in la yareeyo, aad iyo aad loo yareeyo, oo meesha tan aan gelayno meesha ugu hooseysa sana walba aan gelayno in ma garanaysaa ka soo baxayaan. Taa laftigeeda oo runtii guddigayga laftigiisa uu ka shaqeeyo, oo Aweys Sheekhna la dhahda arrintaa noo qaabilsan, oo ma garanaysaa Jarmalka jooga, oo la kulmay durba guddiga laftigeega oo yidhi: bal waxaad baase Soomaaliya had iyo jeer leeyihiin meesha u hooseysay gashaa, shuruudaha aad ku xidhaan maxay tahay? Shuruudihii bayna soo siiyeen. World Bank iyo bank report laga rabaa bay yidhahdeen, IMF ta laga rabaa bay report, oo mid walba wixii ay qabanaysa sida Soomaaliya u arkaan inay sheegaan ay tahay. Marka iminka waxay u eg tahay in World Banki iyo IMF t iyo wixii dhan ay odhan doonaan nimankani wixii aan ku talagalnay, wixii horaan siinay si fiican ba u maamuleen, habkii maaliyadoodina si fiican ba u maamuleen, maadaama ay arrimahaas oo dhan dhaceen lacag waan ku aamini karaa. Marka lacagtan lagu aaminay waxaa keentay in la dareensan yahay in dowladdii ay samaysay hab maaliyadeed oo u dhigma kuwii, ma garanaysaa, dee dadka wax lagu siinayay u dhigmaa inay samaysay ayay dareensan yihiin World Bank.
Taas micnaheeda waxaa weeye shuruudihii u yaalay World Bankiga ee hay-adaha lacagta adduunka baa Soomaaliya intii la rabay ilaa iyo haatan dadaal bay muujinaysaa.
Dadaal bay muujinaysaa, way ka soo baxeen shuruudihii lagu xidho oo dhan, oo runtii lanaguba adkeeyey, oo marka qaarkood ma garanaysaa wadamo badan oo dee musuqmaasuq sameeyaa way jiraan, laakiin waddankan waxaa laysku raacay inuu waddan burburay oo musuqmaasuq burburiye yahay oo meesha ugu hooseysay ah. Inkastoo runtii aan ku yar qanacsanahay, Durano, anigu lafteygu in qoladan la yidhahdo World Transparency bay yidhahdaan, ama ma garanaysaa kuwan micnihii furfuraanta habka dowladda qoladan qiyaasta ay weeyaan kuwan soo saaraa, iyaga laftigoogu in aanay qiyaastoodu ay ka caajisaanuuno Soomaaliya halka hooseysuna iska dhigaan ayaa iska cad.
Halkaas professor, hal su-aal baan rabay inaan kaa weydiiyo.
Haye.
Dowladda federaalka ahayd haatan waxay sheegaysaa in ay horumar badan ka samaysa xagga la dagaalanka musuq maasuqa, shuruudo badan oo World Bankigii iyo IMF ta iyo lagu xiray inay kasoo baxeen. Haddana marka la fiiriyo la dagaalan musuq maasuqa, marka la fiiriyo Soomaaliya mar walba kaalinteedii waxay iskama bedelaan. Ka aqoon-yahana ahaan adinka ma idin qorshaysantaha mase samayseen inaad la kulantaan qolooyinka warbixinadan soo saara, aad ka dhaadhicisaan ama aad u sheegsaan dalka waxa ka jira iyo isbeddelka ay samaynayso dowladdu? Waxyaabahaas maxaa ka qabatay?
Maasha Allah, maasha Allah, waa su-aal aad aada u habboon. Waxa u horeysa runtii isha aan saarayno ayay ka mid tahay, oo haddii la helayo dayndhaafkan la helayo, waa in la helaa in waddankii musuqmaasuqiisii ay yaraatayna waa in la helaa.
Waa saas.
Micnihii waa in meeshan baase la dhigay in yar laga soo kacaa. Marka annaga shaki baa nagaga jiray in dee ma garanaysaa malaha aan si wax loo qiyaasin, waayo intaa waa la dadaalay oo dowladdii ka horreysay ee Xasan Sheekh laftigeegu way dadaashay, runtii way dadaashay.
Waa dadaashay.
Marka iyadoo dowladdaasina sidaa u dadaalaysay, kuwan laftooguna sanadkii barkii ay jireen iyo labadii ay jireen ay dadaaleen, haddana in meesha hooseysan la joogo mala waxaan sir mala wax loo qiyaasaa khaldan. Marka waxaan guddigayga nin ka mid ah oo Jarmal degan, waa Weys la yidhaahdo, oo aad la soo shaqeeyay IMF ta, World Bank la soo shaqeeyo, qorsheynteeni wasaaraddeena qorsheynta agaasimo guud ka ahaayo, PhD economics, oo nin aad iyo aad u aqoon lahaa ayaana nidhi arrintaadaan ugu qaabilsan.
Waa sax.
Isagaa la hadlay, raggiibu la hadlay, wuxuu ku yidhi sidee wuxu jiraan. Wasiirka maaliyadduna wuxuu qoray warqad uu leeyahay, ma garanaysaa, sidaan wax u dhacdaan waan ka yar shakisannahay. Waxay maskaxkeena soo siiyeen shuruudahoogii, cidda ay la kulmaan. Waxay yidhaahdeen waxaan war ka qaadanaa IMF-ta, waxay yidhahdeen waxaan war ka qaadanaa World Bank, waxay yidhahdeen waxaan war ka qaadanaa African Development Bank, waxaan ka qaadanaa Islamic Bank.
Waa gartay.
Dhowr banki ayay sheegeen. Waxaan markaa anagu isku danabalin horta World Banki soo maro. Aniga iyo Aweyska laftigeeda baa Nairobi soo maray oo World Banki u tegnay oo nidhi ninkii directorka meesha ka ahaa, bixintaasaa la yidhi zero baa ku qoran, inayna eber yihiin baa ku qoran Soomaaliya, xataa laba bundo meel la waystay ku dhacday. Wuxuu yidhi wax alla wax lana weydiiyey ma jirto. Barnaamij buuna soo hordhigay 170 beija oo weliba wiil Soomaali uu qoray oo Noori ku yimid, aad iyo aad magaranaysa la Saciid ayaa iyuna tusay oo uu yidhi barnaamijkan akhriya. Waxa weeyaan siday wax u baxayeen iyo meelihii lacagta la siinayay wax oo dhan ba ku wada qoran. Maba akhriyaan buu yidhi qoladani, waxa aan qoro ma akhriyaan. Marka kow annagu markaa waxaan ku baraarujinay iminka hay'addaas inay bal marka hore akhrido oo ayna iska qorin meel intay iska fadhiistaan oo ayna zero qorin.
Marka taas micnaheedu waxaa weeye Hay'addii baa dhaliisha yeelatay.
Ayna sameeyaan. Hay'addii baa dhaliisha qaaran siinaynaa. Dabcan dee musuqmaasuqin waddankeena ka jiro, shaki kaga jira ma jiro.
Waa jira. Waa saas
Oo haddaan taas ka qarino been baynu sheegaynaa.
Laakiin waxaan ka doodayna waxa weeye meesha aan naallay inaan u qalmin.
Meesha inaanaan u qalmino waxaan is leenahay waa laga badbadinayaa, meel layna dhigay beri hore ayuunba lanagu daynayaa. Ee bal marka waxaan idhi horta bal aad u eego oo akhriya bal wixii. Taana marka waxaan doonaa markaan daba socono, haddii de markaa aan shuruudii kasoo bixi weyno oo ay yidhahdaan waa dowladdii waxaan kama soo bixin, annaga laftayga waa la soconaynaa guddiga iyagii oo le haddii aadan kasoo bixin dee maxaad ku haysataan?
Waa saas wey.
Qolooyinka baa sameynaa.
Professore, dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, waxay haatan sheegtay in lagu mashquulsan yahay sidii dowladdu ay usoo daabici lahayd lacag shilin Soomaali ah. Dowladihii ka horreeyey isku dayo badan baa jiray, laakiin dowladdan waxaad moodaa dadaal xooggan inay sii gelinayso sida lacagtaas oo ay noqoto mid bulshada Soomaaliya ay manafacsato. Siday kula muuqataa in xilligan Soomaaliya ay lacag shilin Soomaaliya ay soo daabacato?
Labadaba horta khatarteeda way leedahay, baahideediina way jirtaa. Baahideedii way jirtaayo dee iminka lacagteennii shilin Soomaaliga lagama isticmaalo waddanka. Waxaa hadhay kunkii keliya hadhay, wixii kale cidima isticmaasho. Dadku markaa waxaa khasab ku noqotay in ay isticmaalaan lacag qalaad oo meelaha qaarkoodna dee lagaba isticmaalaba birtii Itoobiyaanka.
Meelaha qaarkood Kenya xataa laga isticmaalo.
Haa, meelaha qaarkood Kenya, lacagta Kenya laga isticmaalo shilinkii ah. Inta badanna doolarkii la isticmaalo. Doolarkii marka la isticmaalaya wuxuu keenay in qiimihii doolar had iyo jeer wax lagu dejiyo, ninka Kanada joogay iyo ninkii Boorami iyo Garawe iyo Beledweyne joogay ay si wax u wada iibsanayaan oo koobkii shaaha ahaa doolar lagu qiimeynayo ayuu gaadhay, oo lacagtii la isku wareejinayo, ma garanaysaa, saad waxa la dhahdo iyagu la isku wareejinayo. Kuwa laftoogiina dee aan la hubi karin nabadoodii iyo cidda gacanta u gelayaan iyo waxaasoo dhan aan la hubi karin, oo laftigay keentay inay naga shikeeyaan dowladihii, ma garanaysaa, dee inooga baxay argagixisadii iyo balaayadii inooga baxay laftigoogii inay shikigooga sii bato. Sidaa darteed waxaa la yidhi inaan lacag samaysanaa oo lacag Soomaaliya oo la isticmaalo la samaystaa waa laga maarmaan. Dee khatarteediina way leedahayoo bangigii in xooggiisii leeyahay lagu maamulayay Horta waa meeshay jirtaa, way jirtaayo.
Waa saas wey.
Bangiga laftigoona waan la soo shaqeeyey 2 3 sano hore oo way sameeyeen hay'adihii kormeerka ku sameynayay bangiyada, oo ilaa dhowr bangi baa jira hadda oo Soomaaliyeed baa jira oo shaqeeya runtii, oo magaranaysa habkii dee bangiga commercialkii leh. Marka kuwii kormeerayey ama auditka ku sameynayay way leeyihiin, oo hay'ad laftigeygu marka aan cayaar caawinayoba tababartay oo ma garanaysaa Maraykan ah. Marka runtii way tababaran yihiin. Nin aad dee bangiga muddo ka soo shaqeeyo, Bashe Ciise la yidhaahdana, wuu maamulayay runtii oo Ilaahay khayr ha siiye, aad uga soo shaqeeyey, laakiin hadda doonaya inuu retire gareeyo isaga laftigiisiina. Marka dhinacaasna, ma garanaysaa, dee inkastoo ay jiraan tababaradaasina jiraan, umarahaasina jiraan, haddana kulley kartidii bankigu dee Meeshii la doonayey ma taagna.
Ma gaarsin.
Waana taa dee imika cusboonaynta la sameynaya, in la xayeysiiyey, ma garanaysaa, qofkii bedeli lahaa iyo wixii oo dhan ee qofkii, ma garanaysaa, dee ka soo shaqeeyo meeshii ka sii tegayo.
Ha ha ha. Ha.
Marka khatarteeda laftigeediina iyadiina waa leedahay.
Way la.
Khatarta kale ku jirtana waxa weeyaan wadankii dowladda ma wada maamusho, dowladda dhexe ma wada maamusho.
Waa sax.
Meelo waxaa jira xataa maamul goboleedyadu ayna maamuline ay maamulaan, ma garanaysaa, Shabaab iyo hay'ado keliya ay maamulaan.
Aad iyo aad.
Xataa kuwii maamul goboleedyadu meelahay maamulayeen, dowladdii dhexe iyo dowlad maamul goboleedyadii si waxuma wada arkaan, oo iyaga laftigoogii baa midmadow ku dhex jira.
Ha. Ku dhex jira, ha.
Haa, marka umuurahaasoo dhan ba waxay yar keenayaan in bal sidii lacagtii loo socodsiin lahaa uu shaki yar jiro. Laakiin haddana waxaan rajaynayaa marka dadku arkaan faa'iidada ku jirta wixii in la sameeyo oo inay adkaysto, inay maamul goboleedyaduna iyo dowladda dhexena bal isku iman doonaan meel dhexe, oo inay saxuutaan baa meesha loo baahan yahay, arrintu ku socon maysee.
Waa saas wey, ha.
Bal Al-Shabaabna la yar riixo, oo dee ciidamadan, ma garanaysaa, waddanka joogayo ciidamadiiniyo la sameeyey waxaasoo dhan waan yar dhaliilaynaa. Waxaan is leenahay malaha kartidoodii ma muujiyaan oo ma riixaan.
Waa sax.
Marka intaa haddii la sameeyo dhinaca nabadgelyadii iyo siyaasaddii iyo lacagtii socodsiinteedii baa isku wada xidhan, Duranow, isku wada xidhan.
Ha. Ha.
Marka waxaan rajeynaya haddii la yidhahdo haddii intaa la sameeyo in la samayn karo.
Ha.
Waxaa kaloo meesha ku yiri jira dee meel lacag buu baahantay lagu daabaco.
Waa saas wey.
41 milyan bay hadda ku qiyaaseen.
Haya.
Anigu runtii waan ka yar badiyaa oo qiyaasta waxaan ka soo yar sameeyaa lacagaha marka la daabacayo, note kastoo daabacaysaaba qiimo ku kaca la yaqaano.
Haya. Waa saas.
10 senti buu ku kacay misala haddaad daabacayso 10 shilin ama 100,000 iyo ka dhacaa. Marka lacagta wareegi karaysa waddanka la sameeyo, waxaan anigu marka hore ku qiyaasay ilaa 60 milyan ayaan ku qiyaasay, anigu ka qaadanaya qiyaasaha meelaha lagu sameeyo.
Haya.
40 milyan bay yidhahdeen, waxba se ma ahay. Marka waa laga yaabaa hadday qanciyaan markaa donorska ama dadkii wax bixinaya, deeqbixiyaasha hadday siiyaan in lacagtii, laakiin lacagtii waxa u eg tahay inaana weli wasaaradda maaliyaddu gacanta ku haynin ee ballanqaadyo una ay jiraan ayay u yareegtaa.
Ha. Ha.
Marka anigu waxaan is leeyahay way yar riixmi doontaa, laakiin in la dedejiyaa oo haa, waa loo baahan yahay in la dedejiyo, laakiin waqti qaadanayso ayay u yar eg tahay.
Waqti bay qaadanaysa. Markaan fiirino deyn dhaafka iyo shuruudaha hay'adda lacagta adduunka iyo World Bankiga iyo Soomaaliya ay ku xireen, waxaa qayb ka ahayd shuruudahaas in Soomaaliya ay kordhiso dakhliga. In dakhliga la kordhiyo waxaa iyadana qayb ka ah in canshuurihii iyo waxyaabahaas la ururiyo oo dowladdu qaado. Ilaa iyo haatan sidaan la soconno, dowladdu waxa ay canshuur ka qaadaa magaalada Muqdisho oo keliya. Waxaa la doonayay in maamul goboleedyada iyo meelahaas ay canshuur ururintu ay ka bilaabato, laakiin intaan tii la gaarin ayaa haatan waxaaba jira khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Arrintan marka soo ma noqon karto shuruudihii World Bankiga iyo IMF ta iyo ay rabeen in Soomaaliya ay ka soo baxdo qodob ka mid ah inaan la fulin oo dowladda federaalka aysan ka soo bixin, soo lama dhihi karo?
Duranow, arrintaa ishaad ka riday. Waxaana rajaynayaa inayna maqlayaan maamul goboleedyadii iyo dowladda dhexe inay barnaamijkeena maqlayaan ayaan rajaynayaa. Kuma hadlayo magaca guddigoo dhan kuma hadlayo, laakiin waxaan ku hadlayaa magacayga iyo intaan kula konkalahay. Arrintaas waa arrin aada u weyn oo haddaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe aanay habkii ay ku wadaagi lahay cashuurta lagu qaadi lahay, dowladda wasaaradda maaliyaddu iyadu noqon lahayd ta keliya cashuurta qaada, shaqaalaheedu ay joogaan eerboorada, shaqaalaheedu ay joogaan xuduudada, shaqaalaheedu ay joogaan dekedaha ay joogaan, ee iyada shaqaalayso, gobolka ka shaqaalayso oo ma garanaysaa, dabeetana lacagtii la qaada markaa lagu heshiin lahaa habkii loo qaybsanayey oo waa inteebaa ku hadhaysa maamul goboleedka, inteebaa dowladda dhexe khasnadeeda gelaysa, ma garanaysa. Marka hore laakiin khasnada dowladda ay wada gasho waa berti ku jirto ayaa aad iyo aad muhiim ahayd. Taasi loo gaarana waa inuu khilaafku yaraadaa, oo de iyagii baa khilaafsan, waa kuwan xataa isku iman leh madaxweynihiiyo ma u yeedhay madaxweynayaashii ayaan la imanin oo yidhi, ma garanaysaa, isku nimaadno guddiga siyaasadda ayaan la imanin. Marka taasoo kale markay dhacdaan dabcan way arkayaan hay'adihii adduunku, IMF way arkaysaa, waana ka soo saareen warbixin bay ka soo saareen ay leeyihiin khilaafkan cusub ee ka dhex samaysmay dowladda iyo maamul goboleedyadu wuxuu dib u dhigayaa dayndhaafkii, way sheegeenba. Marka waxaan rajaynayaa inay guntiga intay dhiis isaga dhigaan ay dib iskugu noqdaan Oo ma garanaysaa ay bal arrintaas ka kulmaan si loo sameeyo barnaamijka loo sameeyo, xataa si haddaan xataa berri la sameynin cashuurtii heshiisiintiisii, laakiin waxaan ku jiraa processkiiba, habkii baan ku jiraa inay yidhaahdaan waa muhiim.
Processka. Waa saas ah.
Bagan ku jiraan sidee u muujin karaan haddayna kulmaynbaba oo ay yidhaahdeen waxaan u goynay xiriirkii baan u goynay, ay yidhahdeen maamul goboleedii, kuwa kalena ay yidhaahdeen idinkaydi jirtaa ya sidee baan u goynay. Marka madaxweynuhu telefoonka ha qaato, madaxweyne telefoonka ha qabsado, ha la hadlo madaxda maamul goboleedyada, mid kastaba la hadlo, mid waliba uu soo dhaweyn karaya. Sir baan ku hayaa, runtii waxaan ku hayaa, xog baan ku hayaa inay dhegaysan karayaan. Madaxweynuhu telefoonka ha qabsado, prime ministerku telefoonka ha qabsado, ha la hadlo madaxda maamul goboleedyada, maamul goboleedyaduna dhagaha ha u furaan, wayaanays adkeyna dhagaha u furaan, ha kulmaan, process kasta ha ku bilaabaan, dabeetna diindhaafka iyo wixii iyo way noo soo dhaweynaysaa haddii Ilaha yidhaahdo.
Waa saas weeye. Haddaanu lexan xagga iyo China, shirweynihii dhowaan qabsoomay ee u dhexeeyey dowladda China iyo Africa, waxaa dowladda Shiinuhu ay sheegtay in lacag gaaraysa $60 bilyan ay ugu deeqday horumarinta Africa 3da sano ee soo socota. Soomaaliya sidee uga faa'iidaysan kartaa ballanqaadka China?
Durano, runtaa weeye oo waa kii shir lagu qabtay Shiinaha oo isugu yeereen ilaa 53 waddan oo Afrikaana oo Soomaaliyana ay ka mid tahay ka qayb gashay.
Ha qayb.
Weliba Soomaaliya farsamo ay samaysayoo way ka sii yaro horreysay shirka oo 3 maalmood ka hor bay tegeen. Dabeetna wax la saxiixdeen laba heshiis oo muhiima ayaa la saxiixdeen dowladda Shiinaha, oo midna yahay baacmishariga, oo ina macnihii hay'adihii Shiinuhu ay iman karaan Soomaaliya, oo wasiir Maareeye oo wasiirka magaranaysa baacmisharigaaba la saxiixday.
Ha, ganacsiga ha.
Ha, ganacsiga ah. Midna waxa weeyaan ma garanaysaa tii ahayd waxaan isku xidhaya ay u bixiyeen Belt and Road Initiative ay u bixiyeen oo ah mareegta isku xidhaysa wadamadii Yurub, wadamada Asia iyo Shiinihii iyo ilaa Africa, halkaa Suweyska ka gelaysa, Yurubta halkaa ka soo gelaysa, inay ma garanaysaa ka qayb noqdaan. Labadaaba waan saxiixnay oo Soomaaliya waa saxiixnay. Shiinuhuna runtii aad buu arrintaa u soo dhaweeyey. Soomaaliya sibuu Shiinuhu u jecel yahay oo waxay yidhaahdaan dadkii u horreeyey ee noo yimid ee Afrikaan ahaa waxay ahaayeen Soomaali bay ahaayeen bay yidhaahdaan. Nin Saciid la yidhahda beri dhawood laga sheekeynayo ambasadeerka u horreeyey Afrikaan ee tega Shiinuhu inuu ahaa nin Soomaaliya, oo waxa weeyaan qarnigii 13aad, 14aad weyn waxaa laga hadlaya ayaa laga hadlaya.
Soomaali.
Marka horta taasna iyaduna meesha ku jirtaa. Marka aad bay arrintaa u soo dhaweeyeen. Waxaa kaloo meesha inoogu jira, madaxweynuhu wuxuu leeyahay gabadh la taliye u ah madaxweynaha oo Hodan Cabdi la yidhaahdo, oo professorka ah jaamacad halaa ku taalla, oo dhulka wax ka barato, afka Shiinaha ugu hadasho sida Shiinaha ugu hadasho.
Waa la socda. Ha, waa la socdaa, ha.
Ha, gabadhaasibaa iyaduna arrimahaasi qaban qaabisay. Oo Muqdishona runtii aan wada joognay kuwii ma garanaysaa shirka markii ma garanaysaa lanasoo dadkii nasoo dhaweyn ka mid ahaa. Waxa weeyaan waa fursadaha jira ee Soomaalidan meelo badan tegtay ay faa'iidooyinka ay keeneen ayay ka mid tahay haddii aan helno waddan isku xidhmay uu dhaqaalahanu degdeg runtuu badan. Marka horta taasna waxay marka uga faa'iidaysan karaa labadaba. Kow, waxa meesha ku jira lacagtu waa 15 bilyan oo deeqa, 15 bilyan oo ah dayn ay hooseyso, ma garanaysaa, dulsaarkeedu ay hooseyso oo concession ay dhahdaan, iyo mid dulsaarkeedu caadi yahay oo commercialka kuwan ay dhahdaan tan caadiga iska bacshiriga caadiga ay yihiin. Marka kuwaas in de laga faa'iidaysto oo halka aan gallo ayuu ta labaad, Shiinuhu jidkan waa kan soo mariyey Bakistan buu soo marinaya.
Ha, waa la socda.
Bakistanna waxaa ku xidhmaya durba ku soo xidhmay Mombasa. Waa ka Mombasa ilaa Nairobi laga sameeyey rail road bale ah oo durba inuu 5 sano inuu isku bixiyo haddii la filayo.
Waa saas weeye.
Waa ka dulbooday ee Jabuuti laga sameeyey, ma garanaysaa, suuqa xorta laga sameeyey ee deked ay ka sameeyeen ee railway isku xidha ilaa Adiisna waa kuwa ka sameeyey, halaa ka sameeyey. Soomaaliya waa laga dulbooday. Marka heshiiskan iminka la saaxo wuxuu ahaa lanagama dulbooda kare waa in qayb ka noqonaa.
Barnaamijyada
Shiinuhuna raalli bay ka yihiin arrintaa. Marka dekado in meesha laga dhiso Soomaaliya ayay noqonaysaa oo markabkii soo maray Gadwaar oo ama garanaysaa Bakistan soo maray ee tegey Mombasa, intuuna Jabuuti tegin marka hore uu waxna dhigi karo waxna ka soo qaadi karo dekado ku yaalla Soomaaliya.
Ha.
Taasi baacmishaygiina way kordhinaysaa, gobolka oo dhan bay kordhinaysaa, dee dowladdii Soomaaliyeedna wax weyn bay u taraysaa. Marka horta in sidaa uga faa'iidaysano jidadkaas oo haddii dee la dekada la dhisana Dan waa jidna la dhisaa. Jidkaasi meeshuu tegayaana waa Etoobiya iyo dee Jabuuti laftigeedii iyo Kenya iyo dowladiibu tegaya oo halkii dee dadku baacmusharigu badan joogay.
Saas.
Dabeetana innagaa noqonayna meeshii geedkii looga baxayay baacmusharigii wayna ka samey. Marka siyaalo badan oo noocaasa ayaan uga faa'iidaysan karaa.
Okay. Lacagtan Shiinuhu ballan qaaday waa 60 bilyan. Inta badan waxaa la leeyahay waa deyn. Soomaaliya hadda waxay la rafanaysaa sidii deynta looga cafin lahaa. Weliba wadamada deynta la rabo inay ka cafiyaan Soomaaliya waxaa horboodaya Maraykanka. Cilaaqaadka iyo xiriirka ka dhexeeya Maraykanka iyo China waa la soconaayoo dee halkan uga sheekaysan mayno. Laakiin haddii Soomaaliya u ololeynaysa in lacagta deynta laga cafiyo, hadda ay China inta la xidhato haddana deyn kala qaadato, soo laisma dhihi karo caqabad kale oo mahmaahdii ahayd oodii la qaadi waaye midii kale la dul saaray sooma noqonayso?
Duraanow, waa su-aal aada u sarreysa weeye, waana waxyaalaha ay tahay in aan ka digtoonaano. Oo waa runtaayoo dee Shiinihii afgaranay oo innagaa Hodan iyo dad mida u diray oo waan fahamnay inaan, laakiin kalena waxaan kaloon fahamsannahayna siduu Maraykanka iyo dowladaha galbeed ku shaqeyna da waynu fahamsannahay. Wada annaga iyagan baa ka mid ah. Madaxweynaha laftigiisu de waa nin Maraykana, waa og yahay markaa meesha xasaasiyaddu jirto. Innagu markaa in aan dee wixii deeqihii la bixinayo Shiinuhu bixinayo, lacagta Shiinuhu waa 15 bilyan oo deeqaa ku jirta, in aan Shiinaha laftigeyga u sheegno oon idhaahno dee dayn baa lanagu leeyahay, dayn marka annagu hadda ma qaadan karno. Maantana haddaan Soomaali nahay cid nagaga habboon deeqahaas ee aad bixinayso ma jiro. Oo kow de meeshaad sii maraysay kuu sii mareeyey jidkaagii ayaa naallaa oo kow ah xiriir xoog lenu lahayn. Waddan ka soo baxaya hadda burbur baan nahay oo haddaad cid dhisayso ma garanaysaa in la dhiso u baahan. Marka cid maanta nooga habboon in deeqda lana siiyo wey ma jirto, ma oo deynta aan lana siinin.
Male.
Qoladii Maraykankiiyo kooxdiisiina dee waxaan leenahay dhegeysta, waa lana gabay. Soomaaliya haddaan nahay dad la gabay oo burburay oo 27 sano halkaa lagu daayey ayaan nahay.
Yaan.
Marka ciddii meel aan ka helayno wax noo dhisa kartaba dee inaan gacanta u fidsanno weeyi. Idinkaana ugu horeeya oo aan jecel lahay inaad noqotaan kuwa ma garanaysaa Soomaaliya caawiya.
Waa sax.
Na caawiya. Haddii idinku aad na caawisaan dee tashiinaha waan iska daynanaa. Haddii kale tashiinihii hanoo dhisa meeshii ya yaan la naganaga xaasiin. Marka iyaga laftoogiina inaan isku midmidno oo laga yaabaa deyn ana ina hawl deeqa inayna siiyeen mar hore inay hadda ina siiyaan iyagoo Shiinaha ayaa naga ilaalinaya, inaan markaa labadiiba inaan gacanta ku dhigno Waa muhiim weeyaan.
Waa loo baahan.
Waanan xirfadeedana waan haynaa, dadkaygana waan haynaa, aqoonteediina Soomaali maanta way leedahay oo bannaanka aan u baxnay ee aan meelo badan tegnay wuxuu keenay inaan dad badan fahmi karno.
Waa saas.
Oo dee wasiiradii baa leh European, Maraykan, Canadian, meel walba dadka ka imanayay ay isgeeni. Marka runtii inta luuqadooda laga hadlo maanta Soomaaliya ee ajanabi waad yaabaysaa, cid walba waan fahmi karnaa. Marka haddii la yidhahdo arrintaana waan kasoo bixi doonaa.
Ha, professore, waxaan la soconnaa tan iyo burburkii Soomaaliya deeq-bixiyaasha adduunka ee Soomaaliya wax ugu deeqa. Waxaa jira shirar badan oo Soomaaliya loo qabtay oo dhaqaalo badan loogu deeqay. Hay-ado ayaa jira loo mariyo dhaqaalahaas. Su-aal baa laga keenaa dadka Soomaaliyeed oo ah: dhaqaalaha Soomaaliya ma soo gaaraa mise ma soo gaaro? Adinka ka guddi ahaan waxyaabaha noocaan oo kale ah dabagal inaad ku samaysaan oo aad tala ka bixisaan oo dhaqaalaha Soomaaliya lagu deeqo ee beesha caalamka ka yimaado sida Soomaaliya usoo gaari lahaa si hufan inaad tala ka jeedisaan, ma idinkugu jirtaa qorshaha?
Haa, su-aal aada u sarreysa weeye, way noogu jirtaa. Runtii waxbaan doonaynaba shirkayaga ugu horeeya ee annagu aan yeelanayno, guddiga iyagu ana yeelanayna, inuu noqdo inaan la shiro hay-adaha deeqbixiyaasha ah, ama Nairobi ha noqoto ama Muqdisho ha noqotee, inaan mar isku helo oo aan idhaahno bal mid walayba wasaaraddaad caawiso iyo waxaad ku caawiso iyo waxa ka soo baxay bal hadda na fahamsiiya. Marka annagu ma lihin waxa ma qabataa ma lihine, na fahamsiiya malana guddiga dhaqaalaha lana idhaahdaaye inaan fahamnaan u baahannahay, na fahamsiiya. Dabadeetana wixii bana waxaan kasoo bilaabnay World Banka. World Bank laftigiisuna aad buu raalli uga noqday. Wuxuu yidhi annaga laftiga yaga ayaa magaranaysaa casuumadda bixin doona haddaad doontaan oo magaranaysaa nagamana fogo. Wuxuu dee Nairobi wada degan yihiin, waxay caawiya halkaas wada degan yihiin. Marka runtii arrimahaasi waxay ku jiraan kuwa ugu weyn annagoo is ilaalinayna runtii oo dee Aan lahayn wixii oo dhan anagu ku qaadanaynin dusha oo aan iska dhigaynin in anagu nahay haddii ugu xoog badnayd oo ugu sarreysa ee meesha aan ahayn. La taliyayaal baan nahay anagu. Marka in la taliyayaasha inaan nahay uun aan ku koobnaano annaan yacni dadnana waan u baahannahay, laakiin waxa musuqmaasuqa yareeya ee lacagaha labshada yareeya waxa weeyaan in war jiro.
Waa sax.
Haddii war meeshii jiro, cid walba yar gabanaysaa. Marka annagu haddaan ugu yaraano, waxaan keeni karona wuxuu noqdaa in la yaro gabado oo kii wax musuqmaasuqa yaro gabado, kii hay'adii meesha lacagta soo marinaysa ay tiraahdo: "War bilay kuwani inkaar qabooyinkii in kuuna baahnayna dee profesorada kale jaamacadaha ka wada shaqeeyay waan u baahnaynay ee wax ku tuuri karayna bilay ma garanaysa ku sheege ya inay kuwa wasaaradihii laftooga inay yidhaahdaan: "Waa kuwo kale soo maraysaaye bilay kuwa baasi waxaa kan wax ka sheegay."
Waa sax. Ha. Waa sax.
Marka intaa inay wax ka tarto ayaa rajeynaa. Marka xafiiskii baa lanoo habeynaya, xafiiskii baa lanoo kombiyuutaradii lanoogu habeeyo, shaqaalihii aan qorano. Waxaan rajeynaynaa haddii Ilaahay idhaahdo ilaa December sanadka soo socdo in waxaasoo dhan aan wax ka yar odhan karno, oo haddaan ugu yaraanaan keeni karno bii'ad, ma garanaysaa, wax la yar aamini karo.
Ka guddi ahaan ma waxaad rabtaan inaad ku shaqaysaan gudaha Soomaaliya?
Haa, xafiiska iyagu wuxuu ka awalayaa madaxtooyada. Madaxtooyada ayaa xafiiskayguna madaxweynaha ayaa la siiyey oo amar ku bixiyey in dabaqad ka mid ah dabaqadaha meeshaas in annagu aan yeelano. Dabaqada waa lana soo tusay, lix xafiis baa ku yaalla, lixda xafiis baana yeelanaynaa. Marka halka madaxtooyada aynu markaan tegayn, marka qaarka iyada dabcan jaamacada ka shaqeeya meelo kale joogaan oo had iyo jeer ma joogno, laakiin had iyo jeer waxaa noo joogi doona dan aan weliba kuusii yar muujiye guddiga iyaga sagaalka ah weeyaan. Runtii waxaa ama cilmi baaris ama talooyinka badan sii samayn doonaa. Guddiga iyagaas waxaan dooranay oo magacaaba actually madaxweynuhuna ku soo saaray digreetada inuu noo noqdo magaraysa guddoomiye noo noqdo ama directorka noo noqdo koowaad, executive director waxaan idhaahno noo noqdo. Doctor Cali Ciise ayaa noo ah, ma garanaysaa. Aweys Sheekhna ku-xigeen baa looga dhigay, sababtaa way noogu waqti badan yihiin. Anigoo kale dee ma garanaysa jaamacaddan aan joogaa, waqti yar baan ka tegi karayaa oo go-an oo ama kalaasadii fasax yihiin ama semesterkii dhammaaday ama samarkii la joogo waxyaalahaas ka tegi.
Ha ha ha.
Markaan laakiin qof baa had iyo jeer dad baa meeshii noo jooga.
Jooga.
Gabadh baan leenahay jirta shaqaale ah oo magaranaysa Nimco Maxamed la dhahdo oo wax iyagoo dhan isku dubarido oo magaranaysa hogaanka iyaga ah xagga maamulka, iyada xafiiska inta badan si joogta, iyo raggaas guddoomiyihii ku-xigeenka iyo guddoomiyihii ah iyo kuwo kaloo naga yar waqti roon oo naga mid ah ayaa iyaguna had iyo jeer joogaya. Marka xafiiskii waa la joogaya had iyo jeer, xafiiskayga waa halkaa, waa Soomaaliya dhexdeeda weeye.
Soomaaliya waxyaabaha ay doonayso sidaan la socono waxaa ka mid ah in ay dhisato dekado, ama Chinaha ku dhisato lacagteeda ama meel kale ha ka dhistee. Dadka macaamiisha ay u raadinayso dekadahaas waxaa la sheegay in ay ugu horeyso dowladda Itoobiya, oo laga yaabo in la doonayo Itoobiya inay wax kala soo degto oo ay isticmaalka dekadahaas inta ugu badan ay yeelato. Dad Soomaaliyeed ayaa ka qayliyey oo aragtiyo kala duwan ka muujiyay arrintaas in Itoobiya lagu wareejiyo dekadaha Soomaaliya. Marka inaan dekada dhisano waa fiican tahay, in macaamiil loo helana waa fiican tahay, laakiin aragtida dadka Soomaaliyeed ay ka qabaan Itoobiya ayaa si kale u muuqata. Marka sidee arrintaa kuula muuqata?
Horta Burhanow, aan arrintaas ka yar bixiyo, magaranaysa marmarsi yaraan ka bixiyo, cudurdaar yaraan ka bixiyo oo ah marka iminka fikraddan aan soo jeedina waa tayda, ma aha tii guddiga ma aha, mana aha tii dowladdana ma aha, oo weli go'aan midnaba lagama gaadhin in dekedaha Soomaaliya uu Shiinuhu dhisayo, go'aan lagama gaadhin in Itoobiya loo furayo, go'aan lagama gaadhin. Laakiin aniga waxay la tahay, kow, waxa ugu jaban ee la sameynayo sida ugu jaban lagu dhisi karaa inay tahay in horta Shiinahaas loo adeegsado, oo Shiinuhu wuxuu ku fiican yahay shaqaalihiisii buu keenayaa. Inkastoo dhaliilo looga dhigo, magaranaysa, inuu shaqaalihiisa keen looga dhigana, haddana iminka xirfad inagu dekedeed ma lihin. Marka haddii ay yimaadaan xirfad ay nagu soo kordhiyaan mooyaane, waxay naga dhimayaan ama kambaniyo jiro oo ay meeshii ka saarayaan suuqu ma jiro.
Malaha.
Oo weliba haddii weliba aan ka faa'iidaysano dee waayo aragnimadii waddamada kale uu soo mariyey laga gaadhay, oo ah in uu iyagu isagu isku koobo oo la yidhahdo ha isku koobine, Soomaalidana tababar oo baacmushariga iyagii Ha kaala qayb galaan oo meel kasta oo samaynayba lagu daro hay'ad yaroo Soomaaliyeed oo barnaamijyaa lagu daro, inay horta sida ugu fiican ee degdegaan lagu dhisi karo ay noqon doonto, maalgelintan lagu helo, gaar ahaan hadduu deeqdana siiyo Etoobiya. Marka in la geliyaana waa fursad aad u weyn baan u qabaa Xuseen ahaan, oo ah kow dee Etoobiya Etoobiyadii hore maaha maanta. Etoobiyadii hore siyaasaddii Mililik ka soo socotay iyo Xayla Salaasi iyo wax ilaa beri hadda la soo gaadhayay, siyaasadda socotay iyo sida Soomaaliya loo arkayay tii Mililik bay ahayd. Ee weli cadow uun Soomaalida u arkayay oo nin kugu soo taaganoo inaad iska riddo oo aad iska yaraysa ay tahay oo kaa adkaan jiray mar oo hadda inaad ka adkaato ay tahay oo ayay ahayd. Hadda waxaa yimid fikrad ka duwan oo inankan Abiy Maxamed ee ma garanaysaa Abiy Axmed ee yimid, waxa weeyaan nin dee lagu soo koriyey dhaqan muslim, hadduuna isagu hadda muslim hayna lagu soo koriyey, kalsoonina ka haysta kuwii kiristaanka ahaa, oo isagii ma garanaysaa dhinacna wuxuu ka yahay Amxaaradii, dhinacina Ormadiibu ka yahay, dhaqan kale ma naqaanaa, dhinacii militariga iyo hay'adihiina waa yaqaanaa, waxa cadow iyo dagaal gali karana waa yaqaanaa, basaasadna iyo howlaheedana waa yaqaanaa. Wuxuu goostay inuu fikrad cusub la yimaado ah in uu ku tartamo gobolku dhaqaale ku tartamo oo cadaawad dambe halaa ku hadho. Taasina waa fursadda ugu weyn cidda helaysaa waa Soomaalida. Waa Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa, Duraanow, inay tahay dad firfircoon dhinaca dhaqaalaha, oo dee wadiga ogo inagoo burburay haddana ilaa ma garanaysaa meesha laga gaadhay South Africa beecmushir baynu ku leenahay, moolasha ugu waaweyn baan ku leenahay Uganda iyo Kenya ku leenahay. Waxa ugu jaban ee Shiinaha laga keenayey Kenya la keeno cidnaga keena, waxay yidhahdeen mayagaa sameeyo, yidhahdeen waa la yaabaan. Marka inaan ka faa'iidaysano marka aad arrintaas furanto baacmushiriga xoogga aan gallo way tahay. Haddana kolley kolley dee inaan is ilaalino oo aan ilaashano xornimadeenniina waa muhiim. Marka anigu waxaan qabaa dood baa furmi doonta, doodaasna waxay ku dambi doontaa in baacmushiri fiican la yeesho. Waxaana kaloo meesha ku jira dee waa adiga arkaya maanta Eritrea iyo Etoobiya waa kuwa hadda gacantiisa, waa ka madaxweynaheenu xataa ka shaqeeyey, isagana ka shaqeeyey. Cid kasta hadday guur sheegato ha ka dhegaysanina, madaxweynehena ka shaqeeyey isku soo dhawaadaan Jabuuti iyo Eritrea, isaga ka shaqeeyey.
Dadka qaar baa qaba in Sacuudiga ka shaqeeyo.
Sacuudigu mar dambu dabca sheegtay oo lamana odhan karo waa ninka lacagta badan oo lamana odhan karo adigu maad yeelin lama odhan karo. Laakiin cidda runtii madaxweynaha waxa sheegay Etoobiya sheegay, cidda ka dabraysa mahadnaqa iska leh wuxuu yidhi waa dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha Soomaaliyeed buu yidhi. Ha iska aamusnaayo, ma garanaysa, isagoo iska aamusan intuu tegay waxa sameeyey, waana sida loo baahanya, mana sheegto guusheeda, laakiin innagaa iska lahayn. Marka Jabuuti iyo Eritrea iyo Kenya iyo Soomaaliya iyo Etoobiya hadday isku xidhmaan, Soomaalida ayay noqonaysaa cidda ugu badan ee ka faa'iidaystaa ayay noqonaysaa haddii la yidhaahdo ayaan qabaa. Marka waa laga maarmaan in aan ka faa'iidaysano fursaddu marun bay timaadaa.
Waa saas.
Burhaano, haddaan markaa laga faa'iidaysana, labada fursadood jirana waa taas, gobolkii oo isbedelay siyaasadiisii iyo Shiinihii oo u baahan maanta Soomaaliya inuu maro u baahan kulana tartamaya. Marka labadaas inaan ka faa'iidaysanaaba waa muhiim baan qabaa.
Okay. Professor, anagoo ku dhow gunaanadkii barnaamijka, dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan dacwad ka gudbisay markab ku xirtay waddanka Ciraaq kaasoo dhuxul ka keenay Soomaaliya. Muxuu ahaa markabkaas dhuxusha waday oo Soomaaliya dacwadda ay ka gudbisay? Adduunkana haatan waxaan la soconnaa in mamnuuc uu ka yahay in la dhoofiyo dhuxusha. Marka sidee kuula muuqataa in dhuxul laga qaado Soomaaliya? Maxaadse warbixin ka haysaa markabka Soomaaliya ay ka hadashay?
Duranow, markabkaas waxa uu yidhi oo isagu sheegay inuu ka yimid waddanka la yidhaahdo Ghana. Ghana uu ka yimid buu yidhi. Waxaase markii dambe lasoo ogaaday in uu Soomaaliya ka tegey oo dhuxasha ka qaaday Soomaaliya. Sababta markaa uu u yidhi halkaasaan ka nimidna waxa weeyaan 2012kii Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, oo dee runtii haddayna maamusho, dee waa jamciyadda, waxay soo saartay arrin ah in Soomaaliya dhuxul aan laga qaadi karin oo dembi ay tahay ciddii Soomaaliya dhuxul ka dhoofisa ee waddankii kasoo dhoofsayna tahay. Marka haddana intaa waa la dhoofiyaa oo lacag dhuxul badan oo gaar ahaan dhulka dee dhirta ku hadhay ee koonfurta u badan ah laga dhoofiyo Ayaa jira. Marka sida ay sameeyaanba, marka maraakiibtii waxay sameeyeen intay halkaa ka raraan bay haddana waxay sheegtaan inay ka yimaadeen meelo kale inay ka yimaadeen.
Waddamo kale.
Marka sidaasoo kale ayuu markabkana sameeyey oo wuxuu yidhi waxaan ka nimid meesha la yidhaahdo Gaana, laakiin marka dambe wax lasoo ogaaday inay Soomaaliya ka yimaadeen. Sidaasay dowladda Soomaaliyeedna ay dacwaddii ka gudbay, tiri Soomaaliya ka yimid. Carabka laguma dhufanin runtii, dee shakiye way jiraan oo meelo Kismaayo ku dhow buu ka yimid baa la yidhaahdaa, laakiin haddana dowladdu carabka kuma dhufanin, meelnaba ma sheegin oo magaranaysa. Laakiin inuu Soomaaliya meelo badan ka qaaday ayaa la og yahay oo ma garanaysaa, maaha meel keliya kama qaadaana, meelo badan ayaa dhuxusha laga dhoofiya ay ka qaadaan. Waxaase marka halkaas ka yimid waana mamnuuc. Dee masalada khasaaradana kasna waxaa ka mid ah, walaal, maaha keliya in ay mamnuuc tahay un maaha oo dhirta goynayaane, wala de roobkii baa noo da'in xataa. Waayo ogow, dhirta iyo roobku way isku xidhan yihiin. Nabaad gur kheyr caadi ayaa dhulkii ka dhacay oo ma garanaysaa ay keentay arrintan ay keentay. Marka arrimahaasoo dhan iyadoo laga yidhaahdo ayaa laga qayliyay, Soomaaliduna ka qaylisay, dowladda Soomaalida ka qaylisay, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa runtii ka qaylisay. Inaysan weli wax ka tari karayso joojinteeda anigu ma filayo, sababtoo ah dee meelaha inta badan waxa laga dhoofiyo dowladda Soomaaliyeedna ma maamusho, maamul goboleedyaduna ma maamulaan. Inta badan waxa maamula nimankaa, ma garanaysaa, Al-Shabaab ayaa maamula oo ma garanaysaa. Xataa meelo badan waxa lagu tuhmaa inay, ma garanaysaa, dowladahan ciidamadan laynoo keenay ee ka yimid Afrikaanku meelo badan inay iyaga laftooda u fududeeyaan ayaa, ma garanaysaa, lagu tilmaamay. Bacmishari wuxuu iska noqday laysku wada ogyahay oo kii bacmisharigii iyo kii Shabaabkii iyo kii ciidamada ahaa ay isku wada xidhan yihiin. Dee lamana la yaabi karo runtii ninkan yidhaahda ma yeeli karaan ciidamadaasi, been buu sheegayaa. Oo ciidamada meesha joogaa dee walaal umay imanin inay Shabaab uun kaa dilaan, umay imanin. Meesha waxay yimaadeen laftooda mishaar bay ku qaataan, mishaar ayay ku qaataan. Inay noolaadaanna way rabaan, inay lacag urursadaan oo waddankooga ay guryo kaga dhistaanna way rabaan.
Waa rabaa.
Marka ciidan Soomaaliyeed unbaa wixii naga badbaadin karaa. Marka ilaa ciidan Soomaaliyeed aan dhisanayno oo maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexena ay isla og yihiin oo mishaarkii meel keliya laga wada bixiyo oo dowladda dhexe wada bixiso, waxaan booliiska ka ahayn, booliiskuunba ay tahay inay bixiyaan dowladaha maamul goboleedyadu. Intaa haddii ilaa la sameeyo, dhuxushuna way socon, arrimaha hareerna lagu socon, cashuur macnala dowladdu qaadi mayso oo gudbi mayso oo magaraysa intaa hadda ay qaadato inta samayn mayso. Marka arrinteenu waxay kusoo ururaysaa in maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe intay isku yimaadaan ay mowqif fiican yeeshaan oo ay ku waajahayaan Shabaab, oo ay ku waajahayaan dhuxusha la gubayo, oo ay ku waajahayaan cashuur ururintii, oo ay kaga maarmayaan wadamada Afrikaanka ah ee bilyanadu ku baxayaan ee Soomaaliya buuggeeda lagu qorayo, inkastoo dee loogu hadana buuggeeda lagu qorayo macaawinada laga dhigayo, in laga maarmi lahaa in aada looga tashado ayaa laga maarmaana.
Okay. Waxaan la soconnaa wax walba oo la sameeyo waxaa aas-aas ama gundhig u ah waa amniga. Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah amni xumo ayaa ka jirta, waxaana la isdhihi karaa waxaaba ka taliyaba Al-Shabaab. Sidee arrintan haatan aad wadaan oo horumarinta dhaqaalaha iyo ka shaqaynta arrimaha dhaqaalaha ay u guuleysan kartaa iyadoo meelo ka mid ah Soomaaliya aysan nabadgelyo ka jirin?
Durano, runtaa weeye arrintaas. Saddex arrimood buu isku xidhan yihiin: dhaqaalihii, nabadgelyadii iyo amnigii iyo siyaasaddii way isku xidhan. Waxa haddii aan laga horumar laga sameyn dhinacii siyaasadda iyo nabadgelyadina, dhaqaale sida looga sameeyo waa arkay. Hadduuna dhaqaale jirina, kuwan kale laftoodu ma dhaqaaqayaan. Beryo dhexdaasa waxaan isnidhi horumar baa laga yari gaadhayaa dhinacii siyaasadda iyo nabadgelyadii, oo waynagii nidhi, ma garanaysaa, ciidamadan waynagii hadda ku ciidamadan Afrikaanka in lagu bedelo ciidamo Soomaaliyeed ay tahay. Waxay markaa ku shireen madaxweynaha oo dowladda dhexe masilayey iyo maamul goboleedyadu, waa kuwii Baydhabo ku shiray. Baydhabo markaa go'aanadii ka soo saareen waxaa ka mid ahaa in la sameeyo ciidan dee dabcan midaysan la sameeyo, ma garanaysaa, in mashruucyada ugu horeeya in la sameeyo ay tahay inay ka mid tahay meelaha halbowlaha dhaqaalaha ay ka mid tahay, masalan jidka isku xidha Baydhabo iyo Muqdisho oo kale in ololo lagu qaado, la furo.
Oo ciidamada Soomaaliya furaan ka baxa Muqdisho ilaa Jowhar ilaa Jalalaqsi tegaya, oo iyaguna saas ku xidho ilaa Buuloburda tegayana, iyagana saasoo kale la xidho.
Waa saas.
Bariga, ma garanaysaa, buurahan Galgale iyo, ma garanaysaa, umuurahan, ma garanaysaa, halkaasna iyagana in sidii iyagana wax loogu qabto ayaa iyagana muhiim u leeyahay. Waxaasoo dhan go'aan bay ku gaadheen, muwaafaqay ku gaadheen. Haddii markaa siyaasaddii sidii ay ku wadaan, waxay soo dhowaan lahaa. Waa kuwan de iyagii hadda is haysta ee leeb xiriirkii baan u jaray, xiriirkii baan uma jaray oo kale.
Waa khilaaf baa jira.
Khilaafkaas wuxuu sii fogeynayaa, sidaad sheegayso, markaa amnigiibuu sii fogeynayaa, siyaasaddiibuu sii xumaynayaa, dhaqaalihiina markaa meeluu ka soo baxo kabaa ma jiro. Oo meeshii laga kiciyo Shabaabba waxay ahayd in, ma garanaysaa, uu ta labaad meeshii hadda dowladda ay cashuur ka qaadaba, Shabaabna cashuur bay ka qaadaan. Muqdisho laftigeeda dhexdeeda ayuu Shabaab cashuur ka qaadaa, waan iska ognahay ka qaadaa. Waayo nabadgelyadeedii laftigeedii ayaa meelo badan xoog lahayd.
Waa saas.
Marka in haddii markaa la xoojiyo nabadgelyadii, taas iyadoona meesha ka soo baxaysa oo dadkii, ma garanaysa, intay dowladdu un aaminaan, ay dowladdii un xasinayaan. Marka maalinta nabadgelyo inay timaaday aan garannaa waa maalinta dadku uu isku aamini karo inay dowlad keliya unu jirto ee aanan Shabaab cashuur siinin. Maalintaasa calaamadu noqonaysa inuu jiro. Calaamad waxaa noqonaysa maalinta ay joojiyaan dadku inay cadaalad u doontaan meelaha ay Shabaab ka taliyaan, ay cadaalad u doontaan. Maalintaas markhaati waxaa u noqonaysa inay dowladdeenii amnigeedii iyo xooggeedii iyo wixii oo dhan u maxdaday. Marka meelahaasaan ka qiyaasi doonaa marka ay kulmaan ee u horreeya guddigii nabadgelyadu ay kulmaan ee ay soo celiyaan, waxay xiriir calaamad u noqonaysaa in siyaasaddii iyo nabadgelyadii laga soo bogsanayo ayay calaamad u noqonaysaa, dhaqaalihiina markaa uu ku xigaya. Haddii intaasi dhici weydo, Duraanow, waxa aan wadno oo dhan, ama guddiga iyagu wado ama dowladda ay wadda, waa ciid miismiis, wax ka hagaagayaa ma jirto.
Mala.
Waana nasiib darro inaan hadalkaa idhaahdo, waase xaqiiqada jirta. Anigu aqoon-yahan baan ahay, anigu guddigii waan ka tirsan, uu madax bannaan yahay. Dowladda waan jeclahay inay guulaysato, tacab badan baan ku soo bixinay inay guulaysan waan rabnaa. Laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan, haddii aan amuuraha la yeelin oona dad isku soo dhawaana amuuraha yeelin, waxa iyagoo dhan waa ciid miis miis.
Ugu dambeyntii, professore, maxaad ugu baaqi lahayd haatan dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliya?
Waxaan aad iyo aad bamadsanta, waxaan ku soo gabagabeynaya hadalladii aan hadda taataabtay ayaan ku soo gabagabeynaya, oo ah sidaa aan sheegnay, saddexdaa arrimood buu isku xidhan yihiin: dhaqaalaha, siyaasadda iyo nabadgelyadii waa isku xidhan yihiin, amnigii. Dayn in laynaga dhaafaan rabnaa. Dayn laynaga dhaafi maayo haddaan barnaamijka laga day aanu ku jirin maamul goboleedyadu, laynaga dhaafi maayo. Dhaqaale heli mayno oo cashuur midaysan mayno haddii maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe aanay muwaafaqo lahayn, iman mayso.
Waa saas.
Ciidamo Soomaaliyeed oo AMISOM bedela samayn mayno haddii aan dowladda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyadii aanay heshiis ahayn, oo ciidamada la sameynayo meel keliya aan mishaarkooda laga bixinin, dowladda dhexe aanay bixinin, cashuurtoodana dowladda dhexe wada qaadaynin oo dabeetana ay siinin, bixin mayso. Marka haddii aan doonayno inay wax sameeyaan, haddii aan doonayno guddigan la sameeyey laftigooguna inuu meel gaadho, haddii la doonayo dhaqaalin, waa in ay heshiiyaan oo ay isku yimaadaan maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe. Waa in la yareeyaa xanafta, waa in la yareeyaa, waa in la isku samraa oo, ma garanaysa, haddii midub yar qalloocdo ka kale uu dul qaataa oo la isku samraa. Waa inay isku celiyaan, ma garanaysa, iyagu isku caqli celiyaan. Markii xaal kullaadana waxba kuma jabna in la yidhaahdo warba nala eega, xataa guddigayaga in la yidhaahdo nala eega kuma jabna. Aqalka sare in awoodda laftigeeda la siiyo oo la yidhaahdo, ma garanaysaa, nala soo eega, waxba kuma jabna. Baarlamaanka laftigiisa in la xukumaysa, laakiin mad ciddii aad u dhiibato markaa taladiina dee waa inaad hadhow wixii ku soo go'aanto aad aamintaa, waanad odhanin inkastoo aan diraadana haddana, ma garanaysaa, raalli kama nihina oo dee waa kale meerka qaar gare laba qof kama wada qosliso. Marka waxaan u baahannahay, min fadlakum, dowlad Soomaaliyeed iyo dowlad maamul goboleedba in laga fikiro wadajirka iyo mustaqbalka fog laga fikiro, oo markaa arrinta yara joogtaa ama cadhada yara joogtaa aanay inaga burburin.
Wadajirka.
Markii la islaayaba dib baa loo noqonayaa, hal tallaabo hor u qaad, labana dib u qaad ayuu xaalkii Kusoo noqday. Adduunkuna waana eegayaa, dadka Soomaaliyeedna way idin eegayaan. Dib isugu noqda baan kusoo gebagabeynaya.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka La Hadal RTN oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka RTN. Barnaamijka toddobaadkan wuxuu idinkaga imaanayay magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ee dalka Canada, waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Duraan Xasan Yare. Waxaa iigu martiha barnaamijka Professor Xuseen Warsame oo bare ka ah jaamacadda Calgary University, sidoo kalena ka mid ah guddiga dhaqaalaha qaranka ee uu magacaabay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Professor Xuseen Warsame, aad iyo aad ayaad mahadsan.
Aad iyo aad badan Duraan, sharaf bay tahay, sharaf bay tahay inaad casuumta.